Waa dhafarka saamileyda siyaaradii 82aad ee Allah ka raali noqday sheekhii weynaa.
Siyaaradii sagaalaad.
Caarifka caabidka ahaa lagu soo gebagabeeyey dhafarka saamileylka munaasabad sannadeedka xuska iyo 31 sano ayaa laga joogaa markii dunidan uu ka xijaabtay sheekhii weynaa ee caalimka caabidka ahaa. Dhowaan waxaa magaalada Hurshe lagu soo gebagabeeyey mid ka mid a isku imaatinada ugu waaweyn ee lagu siyaarto sheekhii weynaa. Kala soo hadlaynaa xarunta weyn ee lagu raqsay. Halkan waxaa ka socota siyaaradii weyneed ee sheekhii weynaa ee siyaaradii 13aad ee sheekhii weynaa ee sheekh. Magaalada cilmiga iyo culimada ee Warshaq waxaa lagu soo gebagabeeyey siyaaro sanadeedka culimada waaweynaa ee banaanbaxa siyaarada ay ka qayb galeen dadkii ugu badnaa ayaa galabta lagu qabtay xaafadda. Sidoo kale maanta waxaa si rasmiya loo daafuray siyaaradii 82aad.
Yaa maxabba nebi sheegtayoo diiday marinkiisa, mustaxsano bidcada tay rabaan yaa ku magacaabay oo yaa adiga kugu meeriyo magacya kuu yeelay? Wax ilaah mamnuucoo sharcigu meel cad ka abbaaray yaa waa mubaax yidhi intuu qiilu soo mariyey? Qabriyaa dul mawriirsadoo maalma ku habsaamay yaa mara qurxoon saarayoo dhagax ku muuneeyey?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo jideeyey oo uu noo sunneeyey qubuuraha in la booqdo. Macnaha aan qubuuraha u booqanaynana waxa uu tilmaamay oo uu noogu jideeyey inaan aakhiro ku xusuusanno, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuhaa fa inaha tudakirukum alaakhira." Markii hore waan idinka reebay, waxaan ahaa inaan idinka reebay qubuuraha booqashadooda, hadda yacni booqda, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusine. Taas waa cilad loo booqanayo, asbaabaha inaan qubuuraha booqanno aan ka helayno ama aan u booqanayno mid kamida waay. Hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo dhaqankiisa qubuuraha markuu booqanayana waxay ahayd inuu salaamo oo "Assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa inaa in shaaa allahu bikum laaxiquun" ayuu dhihi jiray. Waa salaami jiray, waana u ducayn jiray oo wuxuu u weydiin jiray caafiya iyo dembi dhaaf ayuu u su-aali jiray oo u weydiin jiray. Marka in aakhiro lagu xusuusto, meydka in la anfaco oo isaga dembi dhaaf loo weydiiyo maadaama camalkiisii go-ay, la salaamo oo taa marka ixtiraam meydkii markaa la ixtiraamayana ay tahay. Sidaa ayuu ahaa hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka qaarna "Walaa taquuluu hujran" ayuu yiri, war xun ha dhihinina oo Ilaahay ka caraysiinayo hala imaaninina. Culimada islaamkana waxay sheegeen dadka cawaamta in badanoo ka mida iyo caamo u ekayaalka, yani iyo culumo u ekayaalkan u jeedaa, in ay ka timaado meelka dhac iyo gef marka ay ziyaarada ay qubuurta booqanayaan, inay taataabtaan, inay yani dhudhunkadaan, inay wax weydiistaan, waxyaabahaas oo dhan. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Albidaayatu waannihaaya marka uu Nafiisa uu u tarjamayey, Nafiisa bint Alxasan, waxa uu tilmaamay in qabrigeedu cawaamtu ay ku sameeyaan mubaalaqa iyo yani ghuluwi ku sameeyaan. Ghuluwigana marka yani aslu cibaadati alasnaamna, asnaamta in la caabudaba waxa asalka u ah ka dhalatayba ay tahay asxaabulqubuurka oo ghuluwi lagu sameeyo. Taa marka "walaa taquuluu hujrantay ku jirtaa. Ziyaarooyinka marka ama ziyaarat lqubuur looguma talagelin faanfaan iyo lacago badan in lagu bixiyo iyo mubaahaad iyo in lagu sameeyo fara badan, dadka looga dhigo shuqul shaaqil un looga dhigo arrintaa iyada ah, oo waqtigii horena badnayd, maalmahan dambena aan arkayno hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ziyaarooyin khilaafsan oo.
Ood arkayso ziyaaradaasaa la furay, waa la khatimay, banaanbax waa la dhafray, wamaa ilaa daalika waxyaabahaas. Hadyiga nebigana sala allahu calayh wasalam inuu qubuuraha booqdo sidaas aan sheeganay oo u booqdo ayuu ahaa. Waxaan rabaa marka hadal yaroo arrintaas marka khatarta ay leedahay ama dadka wakhtiga wax looga dhumiyo inay tahay, sida uu u tilmaamay alimaam Athiiruddiin Abu Xayaan Alandalusiy kitaabkiisa Albaxru Almuxiit ee tafsiirka ah, tafsiirka suuratu Alhaakum, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Marka uu aayaddaa fasirayey Ibnu Catiya wuxuu yidhi: qubuuru ahli Andalus maahane wax kale ma arkin, meeshaas Andalus qubuuraheedii unbuu arkay. Fa kayfa low ra'aa, sidee buu ahaan lahaa xaalkiisu hadduu arki lahaa, maa tabaahaa bihi ahlu Misra, reer Masar waxa ay iskugu faanayaan, fii madaafinihim, meelaha ay isku duugaan dhexdeeda, bilqaraafati alkubraa waalqaraafati alsuqraa wa baabi annasri wagayri dalika. Meelaha hadduu arki lahaa say isugu faanayaan qubuuraha, muxuu dhihi lahaa? Wamaa yudayacu fiiha min alamwaal, iyo waxa lagu dayacaya ee maal ah meeshaas, latacajaba min dalika, ou la yaabi lahaa buu yidhi. Wala ra'aa, wuxuu arki lahaa, maa lam yakhdur lahu bibaal, wax aan qalbigaba uga soo dhicin buu arki lahaa. Wa ama atabaahii biziyaarati, ziyaarooyinka oo markaa layskugu faanfaano, fa fii haaulaa'i almuntamiina ila asuuf, kuwaan marka yacni suufka u nisbo sheegto, mutasawifaduu ka wadaa, aqwaamun ayaa ku dhex jiro laysa lahum shuglun ilaa ziyaarat alqubuur, wax shuquloo kaleba aan lahayn ilaa ziyaarat alqubuur ma ahane. Waxay dhahayaan: zurtu qabra sayidii fulaan bikadaa, intaasaan ku booqday sayidkaygii hebel ahaa qabrigiisa, wa qabra fulaanin bikadaa baan ku booqday, wa shaykha fulaanan bikadaa baan ku siyaartay, wa shaykha fulaanan bikadaa. Fayadkuruuna aqaaliima, waxay ka sheekaynayaan gobollo, daafuu calaa qadami tajriid, cagacaddaan ay ku wareegeen. Waa dadkan siyaare joogga ay dadkeen ayaa la dhihi jiray. Nacam, cagacaddaan ayay marka ku dawaafayeen dhulkaa, macnaha aqaaliim ay ku wareegayeen. Waqad xafiduu xikaayaatin can asxaabi tilka alqubuur, dadka qubuurahaas ku jirana qisooyin iyo ayay ka hayaan, wa ulaa'ika almashaayikh, iyo mashaayikhdaas, bixaysu low kutibat la jaa'at asfaaran, haddii la qori lahaa kutub bayba ku imaalahayduu yidhi xikaayaadkaas. Wahum maca dalika laa yacrifuuna furuuda alwuduu'i walaa sunanah, mana garanayaanuu yidhi weyseqaadka faradyaalkiisa iyo sunanulwuduu'na ma garanayaan. Waa caamo qubuur lagu lugooyey waay bis, qabri hebel, qabri hebel, sanadka dhan ziyaaraa jirto, yani bishaan ziyaaradii heblaayo, tan kale ziyaaradii heblaayo, yani taariikh heblaayo hebelaa la ziyaartaa. Dad waxaa jiroon garanaa caamo ah oo aan salaadooda waxay ku ansaxda garanaynin oo yaqaanaan bil walbo inta weli ee la ziyaarto. Waa dadkaas aan aragnay oo kaleu ka hadlaa sheekhu. Nacam. Waqad sakhara lahum almuluuku wa cawaamu nnaasi fii taxsiini adanni bihim wa badli amwaalihim lahum. Boqorada iyo caamada ayaa waxay u sakhireen maladoodaas inay u rumeeyaan, u qurxiyaan, maalna ay ku bixiyaan. Maalaa lagu bixinaa, maal. Nacam. Waxa intaas xoolo la qalaayo iyo waxa la keenayo meesha iyo waxa laysu qarashka yani ku baxayo. Wa amaa man shadaa minhum lian yatakallama lilcaammati, qofkiiba u tallaabsado inuu caamada la hadlaba, fayaأtii bicajaa'iba ayuu la imaanaa. Waa marka banaanbaxyada laysugu yimaado waxa laga sheekeeyo cajaa'ib. Qaar waxay ku leeyihiin ey madow baa weli noqday iyo kanay ka dhacday iyo yani qasas aad loola yaabo. Fayaأtii bicajaa'iba ayuu la imaanaya. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: hada fatxun, arrintan waa fatxi, hada min alcilmi alladuniy, cilmi alkhadir. Cilmigan aan ka hadlayna annagu cilmi laduni ah waay, waa cilmu baatin oo markaa yacni cilmi alkhadir cilmigiisii waay. Xataa ina man yantamii ila alcilmi buu yidhi marka, ilaa yani cilmi kuwa u nisbo sheeganayo, lamaa ra'aa, markuu arkay, rawaaja haadihi daa'ifa, kooxdaani inay leedahay, inay gadmayso, suuq inay leeyihiin markuu arkay, salaka maslakahum, jidkooduu qaaday.
Kuwii xataa marka wuxuu leeyahay cilmiga u nisbo sheeganayay markay arkeen daa'ifadan sida ay xoolaha iyo loogu keenayo rawaaj iyo yacni inay suuq leeyihiin, maslagooduu qaaday. Meeqaa iskaga tagtay cilmiga iyo waxyaabahaas oo dhinacaas un xoogaa lacagtaas iyo ku raacayo. Wa naqala kathiiran min xikaayaatihim, wuxuu soo guurinaa marka xikaayaadka wax badan oo xikaayaadkooda ka mid ah. Wa masaja daalika, wuxuu ku daraa biyasiirin min alcilmi buu ku daraa marka xoogaa yar oo cilmi, ilaa soo cilmiguu leeyahay, xoogaa cilmiguu ku daraa, nacam, yar ama wax saxiixa ha ahaado ama daciif ha ahaado, waa kaa. Dalaban lilmaali, muxuu saa u yeelaana? Maal raadin, waljaahi, jaah, ninba shahwaa ku jirta dabcan, mid maaluu raadina, midna jaah. Caamadii meeshaanay u badan tahay, dadka meeshaanay u badan yihiin, weji aad ka heshid meeshaan weji. Wa taqbiili lyadi, iyo gacanta in laga dhunkado u raadina. Wanaxnu nas'alu allaha caza wajalla an yuwafiqanaa liaacatih, annagana waxa uu yidhi Ilaahay waxaan weydiisanaynaa daacadiisa inuuna waafajiyo. Waxaad moodaa marka dabcan de sheekhu inuu ka hadlaayo waaqica waqtigiisii jiray, haddana maanta haddana taagan, nacam, dad un mar walba u taagan ziyaar heblaayo, banaanbixi, dhafarkii, yacni furitaankii, khatinkii, maa intaas caamadii lacag baa looga guray. Qasas iyo xikaayaad waxaa laga sheekeeyey baatil ah oo qaarkood shareecadaba aynan la socon karin. Dabcan markii wax laga yiraahdana cilmu baatin waayaa lagu leeyahay, waxaan waana meesha ay sandaqada ka bilaabato. Ninkii rabana kitaabka Alqowl Lmumbi ee uu leeyahay alimaam Alxaafid Asakhaawi ha fiiriyo, bal waxa laga yiri ta'wiilaadka baatiniyada, bal waxa laga dhahay halkaa ha ka fiiriyo. Dadkii iyagana marka kuwan oo marka dowladaha agtoodana kaleh suuq, caamada agtooda suuq kale, markay arkaan kuwa markaa cilmi leh ayaa laga yaabaa iyagana meeshaas inay jaah ka raadiyaan. Waana arrin marka aad iyo aad khatarteeda u leh. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.